Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, maanta waxaan uga hadlayaa barnaamijka walaaca uu muujiyey Deni khudbaduu dhowaan jeediyey, rajaxumada ka muuqata, sida uu ma garanaysaa nin runtii gaabiyey u yahay oo wuxuu rabay u suurageli waayeen, eedaha uu jeedinayo, waxqabad la-aantiisa, siduu Puntland u dayacay ama u kala daadiyey ama dhibaatooyin uga abuuran yihiin. Waxyaabahaasi ma aha waxyaabo anigu iska mala awaalay oo, laakiin waa waxyaabo khudbaddiisii ka muuqday, khudbaddii uu baraan jeediyey, dhowaan jeediyey. Xabad xabad ayaana idinku taabanayaa dhowrka qodob oo ugu muhiimsan, una sharxayaa waxa waxaa keenay iyo waxa laga qaban karo. Waxaanse idinka codsanayaa marka hore inaad barnaamijka like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Horta marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, anigu Puntland waxaan rabaa iyo Soomaaliya guud ahaanba inay meel wanaagsan noqoto oo horumar ka yimaado. Waana sababta dhaliilaha badana aan usoo jeedino dhahno: war sida aan isu saxno, war sida aan isu hagaajino, war sida aan wax u bixino u hagaajino, war sida aan wax u qabanno. Waa sababta aan u nidhaahno halkan Machadka Nabadda iyo Bulshada. Dhowaan 2-3 cisho mar laga joogo rag buu la kulmay badan, dad badan iyo dumar, Deni oo dadka Puntland hormuudkoodiia, wasaaradihii iyo dadkii degmooyinka iyo dad caynkaasoo dad fara badan. Wuxuuna inta badan ka cabanayaa in gaabis jiro oo dowladda Puntland sidii la rabay aanay wax u qaban, laakiin wuxuu toos farta u saari la'yahaa meesha dhibaatadu ka jirto iyo waxa gaabiska keenay. Waa idiin sheegayaa. Marka ugu horreysa wuxuu eedeeyey dowladdii kacaanka. Dowladdii kacaanka dhibaatadii ay abuurtay, buu yidhi, ayaa laga soo kaban la'aya. Anigu waxaan qabaa taasi inay daciiftinimo tahay, inay tahay nin garan waaya waajibkiisii isagu, inay tahay nin marmarsiiyo u raadinaya fashilka ku dhacay, haddiiba ereyga aynu isticmaalno ama gaabis aan idhaahdo. Fashilku waa fog yahay. Gaabiska isaga ku dhacay iyo inuu hanan waayo waajibkiisii ayaa keentay. Warkacaankii wuxuu qabtay wuu qabtay, inaga tegi. Laba generation baa kasoo wareegtay. Nin baa maalin dhaweyd ii sheekeeyey. Waa nin oday, waa nin hadda retire noqday, laakiin dhowr iyo siddeetankii ayaa Maraykan loo soo diray isagoo markaa laba xidigla ah. 2 sano ayuu ku baranayay culunta militariga meelo ka mida Maraykanka. Markuu dhameeyey barnaamijkiisi oo ahayd Soomaaliya inuu ku noqdo, ayuu malaha nimankii Maraykanka ahaay oo ay isku barteen meesha, isagii baa ii sheekaynaya, ayuu wuxuu ku yidhi: "Anigu meeshu meel balaaya degtay weeye, ku noqon maayo caynkaasoo kano kano." Wuxuu ku yidhi: "Hebelow," buu yidhi, "30 sano kama adweynid dowladdaadu. Barnaamijkan halkan aad u timid $60,000 bay kugu kharash garaysa, kabtanna waad noqonaysaa. Hadda meesha intaasoo wanaag iyo khayraada aad ka heshay, runtii cabashada taalla anugu ma garan kara," buu yidhi. Ninkaas muxuu arrinta maanta iigu sheegayaa? Sida Soomaali ay u dhunsanayd oo dowladnimadooda iyo kacaanka iyo nimcaday ku jireen iyo wixii loo qabanayay aanay u ogeyn. Maanta wuu ka shalaysan yahay, wuxuu u arkayaa inuu khaldanaa. Waynu aragnaana dad badan oo maalin walba arrimahaas ka hadlaya hadda oo maaragtay barnaamijyo badanna waa ka samaynay. Laakiin waxaan uga jeedaa Deni kacaankii oo laba generation ka soo wareegtay, generationkii ugu horreeyey oo markii meesha dowladda kacaan ka baxday awoodda lugta ku yeeshay, oo Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay ahaayeen niman 50 sano, 40 sano dowladnimo iyo maamul iyo magaciisii lug ku lahaa. Niman da-doodu 60 sano kor u dhaaftay bay ahaayeen, laakiin waxba waa qaban kari waayeen. Maxaa curyaamiyey? Qabyaalad iyo xin iyo isriix riix iyo inaan danta guud la eegin. Kuwaasi meeshay ka baxeen. Jiilkii labaad baa bedelay, waa Xasan Sheekh iyo Deni. Iyo Xasan Sheekh markii dowladdu meesha ka baxday, waxaan u malaynayaa ugu yaraan 10 sano inuu shaqaynayay oo jaamacad dhameeyey oo jaamacad kale loo diray oo uu shaqaynayay.
Isaga wax ku seeganaa ma jirin dowladdaas. Waad aragteen isagoo ka sheekeynaya sidii loo koriyey iyo nicmadii ay siisay. Deni baa soo haray. Deni waxaan u malaynayaa inaanay da'diisu malaha 20-ka ka weyneyn, laakiin waxaan u jeedaa inuu ahaa hanaqaad ku filan oo ogaan karay waxay dowladdaasu qabatay iyo wixii, ma garanaysaa, ay xaalkeedu ahaa. Marka jiilkii labaad oo raggaas ahaa iyana waxay awoodi kari waayeen inay Soomaali mideeyaan oo dowlad u dhisaan, oo iyagu iyagii waktigoodii weeye, waa markii iyaga laga filayay inay wax qabtaan, inay wax qabtaan. Intaa waxay isku haystaan waxyaabo hoose oo aan macno lahayn, oo kana iyo qabyaalad iyo magaciisii iyo annaga kan ma aha iyo una kaale iyo anna kaale iyo barabara iyo wax lamida. Marka inuu Deni maanta kacaankii eedeeyo isagay ceeb ku tahay iyo ragga la midkaa oo Soomaali hoggaankeeda ama haya ama raba inay lug ku yeeshaan. Anigu waxaan qabaa kacaankii wuxuu ahaaba teg, laakiin in ragga maanta mas-uuliyaddooda ayagu ay qaataan, taas waa kacaanka eeddu usoo jeediyey inaanay garahayn. Arrinta labaad, Deni wuxuu yidhi guddiyaal ayaan magacaabi doonaa buu yidhi shirkaa. Guddiyaal khudbad unbay yaqaanaan madaxda Soomaalidu iyo xil inay sheegaan, guddoomiyaha caynkaas, ageysamaha caynkaas, kan kan, laakiin xilka in loo bedelo waajib iyo waxqabad ma awoodi karaan. Haddaad 100 xil magacowdo ama guddi magacowdo, 100 sharci samayso, laakiin aan xisaabtan jirin, aadan odhanaynin sharcigan wuxuu ku farayaa waxa iyo waxa iyo waxa ma qabatay, ma lagu siiye waxa iyo waxa inaad qabato, oo aan xisaabtan jirin, waxaagu waa hal bacaad ku lis, waxba maaha, waxba maaha, taasi waxba keeni mayso. Marka hadduu doonayo inuu hagaajiyo Deni, waxaa la rabaa brogaraamyada iyo waajibaadka uu dadka siinayo ay tahay inay fuliyaan inay noqdaan runtii wax miisaaman, wax la fulin karo, wax wakti leh, wax cad inay noqdaan wax dadka lagula xisaabtamo. Intaas arrimood baan ku siinay inaad waqtigaa ku fuliso, maxaad ka qabatay? Hadduu fulin kari waayo, haddii qofkaas waa qof liita weeye, qof wax qaban kara maaha, waa in shaqada laga eriyo. Muxuu u joogayaa? Marka dadku marka shaqada laga eriyo oo la sheego inay shaqadoodii qaban kari waayeen, ka lagu bedelaa hadha waa is ilaalinaya. Laakiin xisaabtanku waa inuu socdo iyo korjoogtayntu waa inay socdaan, waa inay mar walba joogaan, waa in cid walbaa filato. Adduunka meelaan xil, ma garanaysaa, xisaabtan jirin oo qofku xilkiisa iyo waajibkiisa aanu ogeyn, waxba kama hirgalaan. Marka Deni diyaar ma uu yahay inuu xisaabtan dhaco oo isaga laga bilaabo, inaan dadka xoolahooda la dhicin, inaan dadka, ma garanaysaa, sharaftooda lagu xadgudbin, inaan qabaa'ilka loo kala eexan, in, ma garanaysaa, canshuurta iyo waxa la ururiya hantida dadka siday tahay loo maamulo? Waxaasoo dhan ma u yahay Deni diyaar ma u yahay? Waxay dadka qaar sheegaan in Deni iyo qoyskiisu ay ka hodmeen dowladda fursadaha ay haystaan. Anigu waxaan caddayn kara maaha, laakiin waa shaki jira, waana shaki abuuraya inay la helo dad reer Puntland oo soo baxa oo yidhahda war tuhunkaana jira, aynu guntiisa gaarno, arrinta aynu ogaano. Hadduuse ay Deni runtii ay ka tahay dowladda furnaana iyo cadaalad inuu sameeyo, markuu xilka soo gaaray muxuu u sheegi waayo wuxuu hanti leeyahay? Dowladaha dowlad wanaagga raba oo xisaabtanku jiro oo dadku maaragtay ay wax meel isla dhigaan, markuu qofku yimaado awoodda, wasiir noqdo, prime minister noqdo, ka noqdo, waxay leeyihiin baa laga qoraa, waxay leeyihiin baa laga qoraa. Intaasoo hanti baan leeyahay, mise guryood baad leedahay, kambaniye baad maalgelin ku leedahay, maxaa dukaama kuu furan, wax walba, maxaa lacag bangiga kugu jira, kulli waa la qoraa. Hadhow meeshii markuu ka tago wax dheeraada hadday soo baxaan su-aal baa la gelin karaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay Deni iyo reerkiisii meeshay ku baraareen, wiilkiisaa kan haysta, walaalkiisaa waxaa la leeyahay waxa u xiran qandaraas dowladda hadday wax dhisanaysaba alaabta dhismaha keligii inuu siiyo. Meel walba wuxuu u magacaabay xididkiisii iyo qaraabadiisii iyo walaalihiis iyo kan iyo magaciisii. War waxaan maan wax layska weydiin karin, maan la odhan karin war xaggee adigu yaa xaq kuu siiya inaad saa wax u maamusho? Booliiska iyo warbaahinta, maxaan ku yidhaahdaa, booliiska iyo maxkamadaha Puntlandna ma baari karaan. Waxay u malaynayaan inuu Deni leeyahay. Haddii hadda maanta tuhun loo keeno oo yidhahdo war arrintaasaa jirta, Booliisku ma baari karaan, waa ka baqayaan, waa in shaqada laga eriyo ayuu ka baqayaa. Laakiin Deni hadduu shaqada qof ka eriyayo, waa inay sabab jirto sharci ku salaysan, maaha inuu iska eriyo isagu. Marka Deni iyo ragga la midkaa oo Soomaaliyeed, ama wasiir ha noqdeen, ama degmooyin ha ka taliyeen, ama gobol ha ka taliyeen, ama xisbiya ha maamuleen, walaalayaal, sharcigu iyo xisaabtanku waa inuu idinka bilowdo. Arrinta kale oo Deni ka dhawaajiyey waxa weeye dadku inaanay daacad ahayn. Wuxuu yidhi qof walbaa isaga naftiisa manfac u doonaya. Inay dadku sidaa u fikiraan waxaa keenaya systemka, nidaamka aad ku shaqaynaysid ayaa keenaya. Bani aadamku waa mashaakil, waa wax kakan, waa wax dhib badan, laakiin maxaa lagu xakamayn karaa? Nidaam baa lagu xakamayn karaa. Haddaad sharci wax lagu xakameeyo samayso, laakiin aadan dabagelin oo fulin, waxba ma shaqaynayaan. Waxaan arkaa meelahan hadda waddamadan reer galbeedka dadku say isu nidaaminayaan, sidaan qofna qof ugu xadgudbayn. Sababtu waxa weeye qof xadgudbi karaa ma jira, hadduu xadgudbana laga yeeli maayo. Qofka ugu horeeya oranaya jooji waxaad waddo, waxaa naguma samayn kartid, dadkao dhan baa la safanaya. Marka qof waxaa ku fikiri karaaba ma jiraba. Aabbahay baa wasiira iyo hooyaday baa madaxweynaha iyo kan kan iyo waxaas ma jiraan. Marka Deni wuxuu yidhi dadku waxay u fikirayaan sidii hay-adahoo kale, hay-adahan wax kaalmeeya, daraasad soo sameeya, halkaa mashruuc baan ka hirgelinaynaa. Marka waa in qof meeshii tago oo daraasad soo sameeyo oo soo qiimeeyo baahida jirta iyo waxa iyo kan iyo markaasaa reportka loo keenaya. Markaasaa waxaa la siinayaa lacag ay hawshay ku qabtaan oo reportkii wixii uu sharxay ku salaysan. Deni marka wuxuu yidhi waxay la wada ordayaan report iyo magaciisi iyo kan. Reportku ceeb maaha, reportku wixii baad fahmaysaa, reportku waa loo baahan yahay iyo waxa in daraasadda la sameeyo, laakiin daraasadda samaynteeda waa in xisaabtan ka dambeeyo. Ma intaasoo baahi aad aqoonsateen inay jiraan oo aad maaragtay aad garateen? Haa. Intaasaa ku filan? Haa. Intee lagu fulin karaa? Caynka caynka ka soo qaata shatiga qofka doonaya, halkaa warqad yar kuma dhejin karaan oo qeexaysa wuxuu qofku u baahan yahay. Ma shati baad doonaysaa inaad makhaayad furato? Haa. Waxaa lagaa rabaa inaad kan keento, inaad kan keento, laba iyo saddex iyo afar. Intaa haddaad haysato shatigaaga maalin ama labaad ku helaysaa. Haddii aad ku heli weydo adoo intaa soo dhameeyey, halkaa la xiriir. Dadka shatiga dadka siinayana waa tusaale, lama oranayo qofku intaa hadduu keeno hadal ma gelin kartaan, wixiina waa inaad intaa ku qabataan. Haddaad ku qaban weydo adaa ka jawaabaya wixii waa xisaabtan. Meel walba marka waa in nidaam loo dhigo, waa in halkaa lagu dhajiyo wax walba, wax walba waa inay cad yihiin, waa inay qoran yihiin. Dadkan waa in tababar joogtaa lagu hayo, xusuusin lagu hayo, xusuusin waa in lagu hayo. Bini aadamka hal mar inta wax loo sheega lagama tago. Sanadkii 6dii bilood baa wax loo sheegaa. Barnaamij baad samaynaysaa ku saabsan, ka soo qaad company baad ka shaqaysaayo, barnaamij musuq maasuqa sida loola dagaalayo, laaluush inaan la ogolayn iyo baa lagu siinaya. Sanad walba waa lagu soo celinaya, ka jawaabo saxiix baa lagu leeyahay, ma fahamta? Ha ku dhaqan. Laakiin qof baa lagu leeyahay xafiiskaasaad ku qoranta, meel wax ka bilaabayo magaciisi iyo tababar iyo wax haga iyo waxba ma haysto, waayo in adeerkiisaa keenay, eedadiisaa keentay, abtigiisaa keenay. Marka dowladnimada horta bal asaaskeeda iyo nidaamkeeda waa inaynu xoojino. Waxaana sal u ah in sharci jiro dadka haga iyo xisaabtan in la hubiyo sharcigii in la raacay, waxaa la qabanayo inay qeexan yihiin, inay cad yihiin, inay wakti leeyihiin, in wax la qaban karaa yihiin, iyo in la fuliyo, in la maaragtay la fuliyo. Waxay uu ii sheegay nin odayo xogogaal ah, dowladda kacaanku ay ka dayrinayaan oo intaa eedeynayaan. Wuxuu yidhi mashruuc walba wuxuu ahaan jiray buu yidhi on time, on budget, yacni inuu waqtigii loogu talagalay ku fulo, lacagtii loogu talagalayna uu ku fulo. Wax iska dabawareegiyo waxbaa la dhunsaday iyo xaggay ka baxday. Taas waa aynu u hirgelinay mashaariic waaweyn, aynu waddooyin u dhisnay, aynu warshado u dhisnay, aynu jaamacado u dhisnay, aynu ma garanaysaa refinery iyo meelo shidaalka lagu sameeyo u dhisnay, aynu system u samaynay. Ilaahay wuxuu inagu salladay jabhado qabyaaladaysan oo inaga burburiyey, laakiin waddan baynu ahaan lahayn sharaf leh oo meel gaara. Qabyaaladii bay kuwaana ka dhammaan yihiin ilaa maalinka maanta. Arrinta kale oo Deni ka dhawaajiyey waxa weeye mid ka turjumaysa ama muujinaysa siduu runtii uu maaragtay Uu wax u qaban la'yahay oo frustration ugu dhacay. Wuxuu yidhi dadkii uu la hadlayay, "Intaan hadda halkaan fadhiyey ayaan ka fikiray," buu yidhi, "sidaan wax u qaban karno." Wuxuu yidhi, "Waxaan samaynaynaa guddiyo." Uu ugu yeeray, wuxuu ugu yeeray guddiga isku dubarididda qorshaha xalka maamul baahinta. Qorshaha haddaan ka fikiray buu kuleeyahay intaan meesha fadhiyay. Waa nin jaah wareeray buu u muuqdaa inuu yahay. War dowlad saa laguma wado. War dowlad fikradaa lasoo ururiya. War dadka aaraa la weydiiyaa. War shirar baa la galaa. War waa la baaraa, research baa la war see waxaan u waxayna ilaa mashaakilkan waa mashaakil waaweyn, arrimahan waa arrimo waaweyn. Dad badan baa meesha fadhiya oo kaa aqoon badan oo maamulka yaqaan oo sharciga yaqaan. Dadka wax weydii: "War arrintaasaan rabnaa inaan wax qabanee, maxay idinla tahay? Bal tala keena." Talooyinka ha lasoo ururiyo. Markii talooyinka lasoo ururiyo, sidii loo fulin lahaa ha laga fikiro. Markii la fuliyo, sidii loo dabageli lahaayo inay shaqeeyaan oo lagu xisaabtami lahaa ha laga shaqeeyo. Anigu marka Puntland baryahan runtii rajadaydu intii hore saa waa ka weyneed. Xogagaal ma ahi oo waddankii kuma nooli, laakiin waxaan u haystay meel un wuxuun nidaamihi jiraan. Laakiin markaan waa dhoweyd arkay barnaamijyaan ka sameeyey eedeymaha loo soo jeedinayo, sida reer Deni iyo xididkiis iyo qaraabadiis iyo walaalihiis iyo ay dowladda uga faa'iidaysteen, meel walba xilalkii u qabsadeen, meel walba ganacsigii u qabsadeen. Runtii arrintaasi waa arrin waxa weeye keenaysa shaki, keenaysa kalsooni darre, keenaysa inay dadka reer Puntland kalsooni darre ku qabaan dowladda. Arrinta labaadna waxa weeye sida dowladdu fadhiid u noqotay, aanay waxba u qabanin. Maalin dhowd markii baarlamaanka la shirayay, baarlamaanka nimanka ku jira golaha wakiilada Puntland, nimankii dowladda ka socday ayay su'aalo weydiiyeen. Hal ninoo ka jawaabay ma jiro. Macdanaha la qodayo oo maaragtay kiimikooyin iyo magaciisa si xun loo isticmaalo, dadkii dhibaateeyey, xoolahoodii, biyahoodii, maxaan ku yidhahdaa, nidaamka caynka caynka, maamulada caynka caynka, xoolaha la daaweynayo iyo kan kalluumaysigii oo la yidhi waxaa loo xiray dad ajaaniiba, Soomaalidina waxay halkaa kama kalluumaysan kartaan. Waxyaaba aan fahmi waayey, hal nin oo ka jawaabi kara ma jiro. Sababto waxa nimankan dowladda ku jiraa ma shaqeeyaan, inay dadka wax u qabtaan ma rabaan. Nin walba wax rabaa inuu xafiiska tago, balaayo iska dhigo, caynkaasoo kano caynkaasoo lacagtiisa qaato, marba seminaar qabta beenaho, marba meel u dhoofo. Kan kama duwana dad dalxiis ku jira oo kale. Waana ayaan daro, waa ayaan daro. Marka anigu waxaan qabaa reer Puntland guud ahaan inay dalbadaan in wax loo qabto, inayna dowladda la shaqeeyaan, Denina inuu isbeddel la yimaado. Annagu cataw ma rabno maalin walba Deniyow oo kanay dhacday, maxaynu wax u qaban, maxay u qaban? Adaa mas-uula, waa inaad socodsiisid hawsha, waa inaad wax qabatid, waajibku adigu ku saaraya. Maxaad noogu cataabaysaa annaga? Annaga waxaan rabnaa dowlad wax qabato oo wax fulisa oo karti leh. Intaa ma yeelan kari weyda, isaga tag adeer. Waxaad tirahda, "War anigu waa isku dayay, laakiin waxba qaban kari waa ka tegaya." Waa raganimo, waa wax la fahmi karo. Laakiin cataw iyo calaacal iyo meesha in dadkii aad eedaysa iyo arrinta ugu dambaysa oo xiisaha leh aan xusaya oo muujinaysa Deni siduu yacni rajabeel ugu dhacay. Wuxuu yidhi, "Dadkeennu," buu yidhi, "waa dad lazy oo hawl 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 nacab," buu yidhi. "Ma rabaan," buu yidhi, "inay shaqeeyaan." Waa runtiis, waa runtiis, runtii taa waa ku raacsana. Lazy baynu nahay, guda iyo dibad, meel walba waxaynu rabnaa inaynu hadallo, baq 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 baq, makhaayadaha fadhino, ka sheekayno qabyaalad, ka sheekayno qurun, ka sheekayno. Ma rabno inaynu shaqayno oo si daacada u shaqayno oo si xalaala u shaqayno oo wax xalaala kasbanno, ma rabno. Qof walba wuxuu rabaa musuq maasuq iyo kan iyo kan in laga helo. Waa bad social behavior, laakiin waa la bedeli karaa. Waa dhaqan xumo bulsho, waa la bedeli karaa. Laakiin inaad horta wax ka qabato ma rabtaa adigu? Inaad wax ka qabato oo waxaan wax ka qabato ma jirta? Bulsho walbaa waa lahaan jirta. Waxaa la yidhi Maraykanka waagii ay qabsadeen North America oo dadkii madoobaa iyo maaragtay nativekii iyo waxaas iyo ay addoonta u ahaayeen, oo dadka ayaa caddaankii dabaqada hoose ahaa waxay diideen inay shaqeeyaan, oo waxay yidhahdeen, "War shaqooyinkaas kuwaa liitaa qabanayaan, annagu ma qabanayno." Waxay u bixiyeen marka dadkii markaa dabaqada sare iyo ahaayo waxaankaas waxay u bixiyeen yacni qab wareersan weeye, jaah wareer ku jiro, qab jaah wareer ku jiro.
Qab qalloocsan, qabka idinku jiraa qab saxa maaha. Shaqaysta bay yidhaahdeen. Xataa waxay u malayn jireen maadaama cudurro iyo waxbaa jirayoo way fool xumaayeen oo cudurradaa ku dhici jiray oo gooryaan iyo balaayo, waxayba u maleeyeen in sidaa Ilaahay u abuuray buu dad liita ay yihiin. Caddaankii kalaa u malaynaya caddaankoodii. Laakiin maxaa la ogaaday? Inaanay arrintu saa ahayn. Isbeddel baa yimid, aqoon baa timid, waxbarashaa timid, caafimaad baa yimid, nolol baa la helay, dadku waa la bedelay, waa shaqeeyeen. Marka Deni hadduu qabto, waa inuu keeno si laysnimada lagula dagaalamo. Makhaayadaha ka bilow, imse qof baa fadhiya maalintii barqadii markii la shaqo tegi lahaa. Makhaayadaha xadid, waxaad tidhahdaa makhaayadaada hal kursi banaanka ma dhigi kartid wixii 6da galabtii ka horeeya. Haddaad banaanka waxaad dhigi kartaa intaa meel walba waa saa. Halkaa aan joogo, magaalada Canada aan joogo, waa saa. Makhaayadda qofku wuxuu dhigi karaa intaasoo kursi dibadda, ama ma dhigi kartid. Dadkaan iska warwareegay, xagee ka timid hala yiraahdo qof walba. Loitering waxa la dhahaa jira sharciga. Waad iska warwareegaysaa, xagee adeer ka timid, maxaad qabanaysaa, xoolahaagii aad beertaada falo, shaqayso. Waxay ku leeyihiin shaqa ma jirto. Arrintaa marar badan baan ku celiyey. Inay dhulka qodaan ma rabaan, inay daaraha dhisaan ma rabaan, inay xoolihii dhaqaan ma rabaan. Qof walba wuxuu rabaa inuu waxado iyo inuu wax baryo. War waxaas xagee ka shaqaynayaan? Ma dad baynu sidaa ku noqonaynaa? Marka Deni iyo dowladdiisa ayaa la rabaa inay tan waxay wax uga qaban lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Catow iyo calaacalku ha dhammaado, dadkaana wax loo qabto, hana la nidaamiyo, aadaab iyo nidaamna ha loo sameeyo. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.